Dee anigu resultkii baan kuu sheegaya.
Midba.
Iminkaanaan kuu sii qoraya. Ma goal away, ma garanaysaa, earlier
Dhalisa Arsenal.
Arsenal dhalisay. Halkaa 4-1 iigu qor. Ma laga dheli? Waa laga badinayaa caleh. War waa la dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldegi waayey? Ka yimid dee intaan u dabaaldegayay waa la joogay iyaga. Waa lagu dabaaldegayaa Guardiola mahe, waa lagu niikinaya weliba. Niyow, anigu waa tan hore kuu sheego, waxaan ku uri war toddobada ciyaarood, 10-ka ciyaarood ugu dambeeya kooxaha sii degayaa la iska ilaaliyaa.
Ayaa ka dhibaato badan baa
Oo waa taa hadda Arsenal ku dhacday iminka aad arkaysa, lix dhibcood, horta afar dhibcood ay ku waayeen West Ham iyo Southampton.
Waay, hadda Arsenal miyaa laga qaaday, haya maya, horyaalka?
May, weli lagama qaadin.
Waay, daawadayaal idil ahaantiinba, daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada falanqeynaheenii toddobaadkan aynu ku eegeyno ciyaarihii ugu dambeeyey ka dhacaya qaaraddaas Yurub, gaar ahaan horyaalka EPL-ka oo weji kala yeeshay. Arsenal way kasoo degtay halkii lagu yaqaanay. Saddexdii ciyaareed ugu dambeysay waxay lumisay tira lix dhibcooda. Manchester City cagta cagta ayay ugu haysaa markaad eegto, ka cabir qaadato guulaha ay gaadhay. Manchester City waa kooxda keliya ee saddex koob u tartami karaysa. Guardiolana wuxuu taagan yahay 99-kii wixii dhacay waynu samayn karaynaa. Liverpool halkii lagu yaqaanay ayay timi, sagaal dhibcood oo keliya ayaa lagaga hayaa kaalinta afraad. Si wacan ayay u garaacday kooxda Nottingham Forest. Arnold iyo kooxdiisuna, Saalax iyo kooxdiisuna si weyn ayay u hogaamiyeen. Newcastle waxay digada iyo dambaska ka dhigtay Tottenham. Man United xaalkeedu wuu fiican yahay markaad eegto halkay tagtay. Horyaalka yaa ku dhamaysanaya? Arsenal ma sii jiraysaa? Manchester City miyay qaadi kartaa horyaalka? Waa su-aalaha ugu badan een isweydiino. Afarta yaa ku dhamaysan kara? Yaa dhici kara? Pep Guardiolana sanadkan mar kale wuxuu diyaar u yahay 6dii sane ugu dambeeyay inuu shan jeer qaado. Arsenal maxaa sababaya inay dib u dhacdo? Southampton iyo West la garay Liverpool oo Anfield joogtay inaad dhibca ku lumiso, laakiin Southampton iyo West Ham inaad dhibca ku lumiso ayaa su-aal kale noqotay. Cabdigood ayaa ila jooga. Cabdigood, waxaa xusid mudan inuu toddobaadkii uu dhaweydu nala joogay uu hal natiijo sideeda usii dhigay. Wuxuu ihi iyadaa ku bura sida haddii aanay Southampton iyo West Ham ku lumin dhibco. Taas way dhacday oo waxay ku lumisay tiro gaadhaysa lixdii dhibcood, waxay afar dhibcood ayay lumisay. Arsenal maxaa u xala? Cabdigood, su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa, hadda Arsenal miyaa laga qaaday, haya maya, horyaalka?
May, weli lagama qaadin.
Waay, aanu imaado Cabdigood, horyaalku weji kale u yeeshay. Arsenal baan ku horeynayaa. Markii Anfield lagu qabtay isku kan dambeysay ay dirkiga weliba ku baxsatay. Waxaa ka dambeeyey laba ciyaarooday, midna falayga ku ciyaartay, midna London Stadium ku ciyaartay, la kala ciyaartay West Ham iyo Southampton, labadaba dhibcay lumisay. Arsenal ma loo joogay iyadoo toddobaadkan ay kusoo wajahan tahay kooxda la yidhaahdo Manchester City oo Itixaad tegeyso inay afar dhibcood lumisaa, maxay horyaalka uga dhigan tahay?
Hadday ku lumiso City dhibco.
Waxaan ku uri Southampton iyo West Ham bay dhibca ku lumiyeen iyadoo Itixaad u socda. Maxay ka dhigan tahay?
Waa ciyaar. Ciyaartu nooc walba way yeelan kartaa. Muhiimaddu maaha dhibcay lumisay. Iyo muhiimaddu waa qaabkee bay u ciyaareen. Performancekaaga haddii qaab ciyaareedkaagu haddii isbedelo ayaa mashaakila. Wuu isbedelay dee. Halkan horta waxaan ka saxayaa wiigii horeen joognay. Dadkeenu ma fahmaan had iyo jeer sida hadalka u dhacayo. Waxaan idhi sagaal tababare waxa laga bedelay baan idhi Chelsea intuu joogay Klopp. Lixna waxa laga bedelay United. Afarna City baa laga bedelay. Afartii waxaan u jeeday Arsenal baa laga bedelay.
Arsenal ba afar laga bedelay.
Laakiin dadkan wax daadaawadaa caqligooda niyo adigu ma garan karo. Cityna mid baa laga bedelo, Guardiola yimi.
Guardiola yimi, ha.
Mancini baa dee laga bedelay. Taa waa saxid weeyaan horta.
Waay, su-aasheeda u tag.
Waxaan kaloo doonayaa inaan saxo wax alla wixii results dhacayay inuu Ilaahayna waafajiyey Manchester United oo badisay mooyaane inta kale in Alla intii kale sidii aynu nidhi bay u dhacday.
Nottingham Forest ka badisay inaad intii kala saxday. Waan ogahay, waan
In Liverpoolna ka aarsanayso Leedska waan sii sheegnay.
Waa hore.
Iminkana waxaynu sheegi doonaa inay dhici doonaan iyo kale, Ilaahay baa warhaya, laakiin aqoonteenna un baynu hadlaynaa. Hore waxaan ku wuri anigu Arsenal ma adkaysan karayso.
Inta dhibcooday ku hayso.
Waxaad ka soo qaadaa un maanta two game in hand ayay City joogtaa.
Gacanta ku haysataa.
Waxaanay ka sarreysaa dhibic iminka. Haddii labadaa badiso waxay ka sarreysaa shan dhibcood. Haddii labadaa badiso dhibic baa laga sarreynaya. Koox sideed dhibcood ku hogaaminaysay oo maantana maraysa rajadeedu inay City badin doonto labada ciyaarood iyo in kale. Waa kooxdii sideed dhibcood ka horreysay.
Waxda gacantii bay ka baxday gacanteedii.
Dee way ka baxday. Markaa kooxda bal dee aad ugu fiirsaan oo sideed dhibcood kaa horreeya, haddii maanta ay rajadeedu ku xidhan tahay ciyaaraha ciyaari doonto in lagaa badiyo in kale. Labadaa dee team
Khasaare aad u weyn bay
waa khasaare aada u weyn.
Horena waan kuu sheegay, waxaan kuli waa koox nin kale yaalaha, nin difaaca ka fadhiya. Waa taa saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey dee waxay weydeen lix dhibcood.
Waayo, toddoba gool waa laga dhaliyay, Saliibaa ka maqan hortaada.
Ha.
Waay.
Ninkii difaaca baana ka maqan.
Waay, Faransiiska ah.
Horena waa kugu sheegay, waxaan kuli waa koox nin kale yaala ah. Waa 11-ka ciyaaraya dee. Waxa u harharay sideed sideed dhibcood, sideed sideed ciyaarood. Mise toddoba ciyaarood oo
Midna toddoba hadhay, midna sideed.
Midna toddoba, midna sagaal. Ha, midna sideed, midna toddoba.
Markaad eegto Kulankan aad ku darto wada ciyaareen.
Waxaa cajaayibku yahay niyo horta maaha markii la saadaalinayay maalintii hore waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi kooxahan aad u haysatay inay waaweyn yihiin waxa ka daran Kooxaha sii dhacaya.
Kooxaha.
Waa adiga arkayo Southampton ugu horeysa, waa taa cunta dee durba madaxa goosatay.
West Ham oo cararaysa oo taa
Waa taa qabsatay. Kooxahan cararaya horta ee ka degaya ayaa ka dhib badan kooxahan waaweyn.
ayaa ka dhib badan
Waa adiga arkoon Newcastle imika iyaduna waa tii dee Tottenham kabaha la dulmartay.
Digada iyo dambaska ka dhigtay.
Subxaanaka ya cadi, dee lix. Waana laba kooxood oo tiriga isku haystay. Ama dee magaranaysa Fourka.
Fourka. Marka la eego Manchester oo ciyaar u yaaleen.
Ha. Lafteedu United ma xajisan doontaa halkaa imika ay joogto? Waa su-aal iyana meesha ku jirta. Had iyo jeer dacaayadaha imika dacaayadda socota waa Harry Maguire, ma ogta? Oo koox walba ka odhanayso dee 13 anagu waxaan kula ciyaaraynaa 12. 11 annaga iyo Harry Maguire bay ka odhanayaan, ma ogta?
Waay, adigood intaynaan Newcastle u tegin, Arsenal aynu joogno.
Arsenal niyow.
Arsenal halkay dhibto ka qabsatay?
Dhibaatadu Arsenal waxay ka haysataa horta pressureka. Kooxdoon lahayn laacibiin fara badan oo isbedela. Tababarahoo khibradiisu aanay aad Xagga Premiershipka aanay aada ugu badnayn.
u badnayn.
Iyo niyo culays ay taageerayaasheedu isa saarayaan.
Waay, maxaa ujeeda culays?
Waxaan uga jeedaa already waxaabay isa sii siiyeen inay koobka qaadayeen.
Waay, marka waxaa dibaagas hadalkii ahaa 26-ka bisha ciyaarta ugu dambeysa Wolves kaarku waa qaali.
Markaa way isa sii saareenba. Markaa disappointed badani markuu ku yimaado kooxdii, pressure baa ku raaya. Ilaa sideenan gidaaradan lagama nacnaclehe, taageerayaasha rasmiga ahay waraaqa iyo email bay u dirayaan clubka oo maalin walba loo soo bandhigo laleeyahay waa kuwa taageerayaashiina. Dabeedna markaa pressure badan ayaa nimankii ku dhacay. Iyo ciyaartan soo socotay Itixaadkii tegayaan. Haddaba Itixaadku qiimo male, way badin karaa, lagama badin karo. Tiro ciyaaro badan oo kalaa sii hadhay. Man City ma xejisan doontaa?
Ayaa iyaduna su-aalaha.
Iyaduna su-aala.
Way Cabdigood, halkaa su-aal baa la iska weydiinaya. FA Cup kuma jirto, koobka kale kuma jirto, Europa League kuma jirto. Arsenal waxaa la leeyahay waxay awoodi weyday Manchester City oo koobo badan ku jirto oo aad aragto inkastay ka taya fiican tahay. Ma koobka keliya ee horyaalka ee u tartamayaan ee toddobaadkiiba la ciyaara hal mar ayay ciyaartoyda Arsenal soo aqoon yaraanta iyo taya yaraanta maaha macalinka iyo ciyaartoyda soo lama odhan karo hal koobo keliya haddii ku jiraan?
Maya, waa fulaynimada tababaraha weeyaan.
Waay, dhanka dadka qaar daal bay qabaan, mu jiro?
Daal ma qabaan. Waayo maxaa dee training bay galaan, hal week weekii maalin bay ciyaaraan. Laakiin iyo labadan tababaraan kuu sheego, ninka Arteta lagu yidhahdo iyo ninka Klopp lagu yidhahdo waa fulay. Inaadeer horta dee waxani maaha nima super human being maaha.
Waa bini aadam.
Waa adoo kale, anoo kale. Aqoontii kubadda ha yaqaanaan, laakiin bravenimada, geesinimadu ayaa imika ninkii lagu oran jiray Alex Ferguson iyo ninkan Klopp lagu yidhahdayo waa geesiyiin.
ayaale
Laakiin Klopp wuu iska qoslaya markasta hiidaa soo haya.
Waay, ninkaas qosol
Seerka laakiin wejiga casaan jiro, wuu xanaaqi jiray, laakiin decision kuu lahaa, decision making buu lahaa, go'aan qaadasho wanaagsan buu lahaa. Markaan iyo sitidan imika iyadaba lasii buunbuuninayo, midhkaa iga gulud aniga. Horta ninkan Guardiola hadduu mar horyaalka qabsado lagama jebin karo. Sanadkii hore adiga ogaadee dhibic buu nagaga weyno, wanagii isdaba jebinaynayo.
Waa inta saa cagta cagta ugu hayay.
Cagta cagta ugu hayo, marna loo bariiqan waaye. Laakiin imika believe you me, wuu bariiqanaya horta isna. Way imanaysaa.
Way, Cabdi, aan u nimaadno City. Dhinaca horyaalkii bay kaga jiraan oo natiijo fiican bay wataan oo laba ciyaarood bay gacan ku hayaan. Koobkii kale FA Cup-kii qiimaha lahaa Wembley waxay la ballansan yihiin markii ugu horreysay Manchester United oo derby aynu daawan doono. Manchester United dhan championkii bay iska hayaan. Pep wuxuu leeyahay sanadkan saddex baan qaadaya. Halkaa aan kaa xasuusiyo, kooxdaada Liverpool baa sanadkii hore halkaasoo kale joogtay, afar koob bay maru tartamaysay. Taariikhda weli ma dhicin koox afar koob u tartanta. Labadii koob ee ugu yaryaraabaa Liverpool soo hadhay. Pep Guardiola miyaan odhan karnaa wixii ku dhacay Klopp sanadkii hore ayaa dhici karaa?
Pep Guardiola imika uguma horeyso.
Inuu qaado.
Isaga iyo Mourinho waa labadii nin iska nacnacda badan la horta moogid.
Ee faana.
Ee faana. Guardiola iminkoo keliya saddexda ma odhana, mar buu yidhi afartaba waan qaadaya.
Waay, wixii dhacay.
Saddexda Ingiriiska iyo kaaba.
Wixii dhacaa loogaa.
Ha, wixii dhacaa loogaa, waa kii xabadna qaadi kari waaye. Sanadkii ka horreeyena waa kii midnaba qaadi kari waaye. Ingiriiska mooyaane. Marka horta dee nacnacdan waa nacnac iska leeyahay isaga iyo ninka lagu idhoon jiray
Mourinho.
Mourinho iyo Pep Guardiola. Waxaan waa iska nacnacle.
Waay, hadalkii waxaa ka jawaabay Erik ten Hag oo Manchester, wuxuu yihi waxaan wacad ku marayaa buuri marka laga reebo liiga oo aanan anu shaqo ku lahayn iyo championka, inaan koobka FA Cup-ka aan iska celin karo oo aan Pep Guardiola cagta cagta u saari karo, waayo waxaan Ha, taariikhdeedii.
Ma United? Ballan baan kugu qaaday hadday isugu yimaadaan. Anigu dee horta dee ma kala siday u dhici Ilaahay baa og.
Saadaasha. Saadaasha.
Haddii Man United iyo Man City isugu yimaadaan oo Wembley la tago, United baa qaadaysa.
Wembley la tago
Wuu iska gigiriirayaa, waxaanu ogeyn dee awoodda iyo yani waayo aragnimada. Ilaahayo, bal ma isugu yimaadaan labadaas?
Way iskugu yimaadeen
Soo maaha semifinalkii?
Waa finalkii.
Ma finalkii?
Waa finalkii.
Koobkii?
Wembley, FA Cup-ka.
FA Cup-kii dee waad arki doontaa.
Waay, Pep Guardiola arrin kale uu sankariyey oo la leeyahay wuxuu ku durayaaba Arteta. Wuxuu mararka qaarkood macallimiinta yaryari waxay u baahan yihiin aqoon karta. Annagii kale waxaan joognaa weli heer kale oo waxaad eegaysaa inaan in badan isheeriyanaynay. Kulankaasi sow ma la odhan karo maskaxduu ka dilayaa Arteta?
Maskaxda kama dilaaya. Mahmaha Soomaalida waxay tirahdaa inanka yar faan kuwu lumiya. Inan yar Tabtaa iminka uu sheegayo faan kuwu lumiya.
Ina yar.
Guardiola bakbakdaa laga badiyey, laakiin wuu iska faanaaya. Natiijada ciyaartu niyo horta ciyaar lama yidhaahdo sida eeg saadaal mooyaane.
Ha, saadaal, saadaal.
Go'aan lama gaaro.
Inagu Saadaal baynu u baahnay.
Go'aan lama gaaro. Koobkan lafteeda iminka aynu Arsenal aynu leenahay dee waa laga qaaday.
Inay qaadi kartaa dhici karta.
Ee Arsenal ma in awooddoodii soo dhintay? Aniguna aan qabanayo inaanay hanan karaynin.
Waay, waad hore u
Sida ay tahay ilaa imika dee siday tahay. Haddana kuma lihi dee City baa qaadaysa iyana.
Waay, Cabdi
Isaga laftigiisaan u baqayaaba inay Arsenal dabada kaga timaado.
Waay, Cabdi, su-aashaas saddexdaa koob wuu qaadi karaa maslada?
Maya, anigu isma lihi de haddii Ilaahay u hagaajinayo ma sheegin, laakiin labuu qaadayaa baanan islahayn anigu.
Waay, marka horyaalka iyo championka iyo FA Cup.
War saddex soo maaha? War midun baa usoo hadhaysa.
Waay, Cabdigood, aanu imaado kaalinta saddexaad: Man United, Newcastle, kooxdaadii Liverpool iyo xataa Brighton oo ku jirta. Waxaan ognahay Newcastle inay hadda garaacday Tottenham. Dadka qaar waxay leeyihiin Newcastle waaba iska sii cadaysatay inay joogto saddexda oo kaalintii afraad baa noqonaysa in la isku eriyado. Waa dadka qaar baa qaba. Cabdi, Newcastle
Wali horta Newcastle mar bay dee kaalinta labaad ahayd, soo mogi?
Waay, miyaynu degdegi karnaa, odhan karnaa Newcastle saddexaad ha loo baneeyo?
Waa horta Newcastle waxeedu iyadu waa fiim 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 weeyaan. Kooxda Liverpool waa miracle.
Waay, waana
Waa saddex ciyaarood bay ka horeysaa Newcastle oo laga badiyo.
Weliba ciyaar baa u taallaa Liverpool.
Ah, may, waa isku ciyaar, ha, ciyaar baa u taalla. mise inay isku mid tahay baana kala garanaya.
Ciyaar baa Liverpool Liverpool ciyaar baa u taallaa.
Laakiin waa miracle horta inay Liverpool timaado, and I hope inay imanayso. Waa kooxdaydii, ma odhan karo ma imanayso. Man Unitedna inay kooxda saddexaad laga qaadi karo Niyow, maalintii wada ciyaaraysay ninka Harry Maguire la yidhaahdo iyo goalkeeperkiigii waa nin ciyaar keliya weeyaan, laakiin horta kolley afarta Man United way gelaysaa.
U malayn maysid. Way, Cabdi, Harry Maguire su-aal kaa weydiiyo. Waa nin lacag badan ku fadhiya, waa nin marka xulka qaranka Ingiriiska jooga la leeyahay wuu wacan yahay. Bal dhibtan Manchester haysata markan ay ognahay waa ninka ugu difaaca ugu qaalisan oo ka yimi Leicester City.
Har Ilaahay
Leicesterna way ku dhagaanay. Maxaa ninkan ka khaldan?
Har Ilaahay mayna leeyahay. Ninka Man United la hadhay waa isaga. Ilaahay mayna leeyahay. Lacagtan uma qalmo. Waxaa aada u cajaa'iba barnaamij baarlaman wadan Afrikaan.
Ghana, xildhibaankii Ghana.
Ghana, Xildhibaankii Ghana.
Xildhibaankii Ghana.
Ninkaa wuxuu ka sheegay haddii arkay
Kelmad su-aal uu Cabdi wuxuu yidhi Man United ayaa dhibaatootay buuri, markaa kadib waxay doonatay buuri in dhibaatada ka saarta.
in dhibaatada cid ka saarta.
Isagii baa dhibaato ku noqday buuri.
Isagii baa iminkana wuxuu yihi baarlamankeena ninba Harry Maguire buu yidhi. Markaa ninka ilaa halkaa ay marayso.
Kelmaddu waad qabtaa, Harry Maguire waa dhibaatada Manchester.
Waaba dhibaatada Manchester in adeer.
Wey, xilligii seerka hadduu joognaa ma ciyaari lahaa?
Maya, wallahi baanu ka soo ag wareegeen.
Waay, seerkay noqono xataa Beckham kam ka jaray. Malaa Cabdi.
Maya, de mabuu soo iibsadeen. Marka horeba mabuu soo iibsadeen. Marka waxaan kaaga wadaa niyow, horta Brighton ayaa Liverpool iminkaad moodaa inay uga dhowdahay xagga kaalinta afraad.
Markaad eegto.
Brighton waa koox adag, laakiin niyow toddobada ciyaarada ugu dambeeya waa the most difficult games, ma ogtay?
Waxay u baahan yihiin waay aragnimo iyo aqoon badan.
aqoon Iyo aqoon badan iyo geesinimo. Waa ta Arteta iyo Guardiola aad arki ku dhici doontaa.
Kala reebaysaa.
Waanaynu isu soo noqon doonaa, waad arki doontaa.
Marka lama saadaalin kara, laakiin kolley anigu taydii baan horta weli istaagaya. Liverpool iyo Man United way tegayaan saddexaad iyo afraad.
Iyo labadan Iyo labadan kale.
Waan eg, inkastoo ay miracle tahay in Liverpool, haddana still I feel it.
Inay weli dagaalami karaan. Waayo, Klopp wuu hadlay, wuxuu yihi hal baanu haysanaa keliyo gacanta noogu jirta, waa ilaa dhammaadka inaan ku dagaalano kaalinta afraad, sinaba uma waayi karna wuri. Waayo, Cabdi Good, waxaa laleeyahay shaxdii buu bedelay, Arnold buu khadka dhexe ciyaarsiiyey. Arnold waxaan ognahay intan uu khadka dhexe ciyaarsiiyey inuu afar gool ka qayb qaatay. 31-ka ciyaarood ugu horreeyeyna hal gool buu caawiyey. Arnold kaynu naqaanay ee caawinta De Bruyne la tartami jiray. Isagu ma odhan karno Klopp xilli ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen buu ayuu kooxdiisa usoo jeesto oo natiijooyinka ugu wanaagsanaa qaatay?
May, weligii buu usoo jeedaa. Iminka waa tan adduunyada la yaaban yihiin, lix laacib buu diraya. Lix laacibna ama toddoba laacibna wuu doonaya. Waxaad moodaa inuu kooxda dhisayo. Waa tan maanta ku lahaa rotation buu ku jiray. Arnold markiisa ugu horeysa haddii taariikhdiisa hadsa midfielder buu ahaa.
Waan ogay, khad dhex baa ahaa.
Isagaa geeyey difaaca. Iminkana isagaa keenay. Laacibku tababaruhu markuu laacibiintiisa kala garanayo waa sidan oo kale. Marka dhibaata ma jirto, wuu dhisayaa kooxda oo adiga arkay iminka inuu bedelay ciyaarihii ugu dambeeyey, inuu bedelay khadkii dhexe iyo khadkii weerarkii. Diaz baa soo noqday, in yar buu ciyaarsiiya because dhaawac buu ahaa.
Dhaawac 5 bilood kuma.
Marka waxaad moodaa inuu rotationkii imika joojiyey oo uu fixed ku ciyaarayo.
Oo hadda ciyaaraya wixii intuu sanad ka fikri lahaa dambe.
Waana iska dhacdaa kooxdu sida u horeysa inay marmar ka liicdo, you never know, waayo waa wixii waa ciyaar. Laakiin awooddii Liverpool way soo noqotay imika, waad aragtaa. Tiimamka u hadhayna waa tiimamkan aad idinku waaweynka tidhahdaan mooye intii kale. Laakiin niyow, anigu waatan hore kuu sheego, waxaan ku uri war toddobada ciyaarood, 10-ka ciyaarood ugu dambeeya kooxaha sii degayaa la iska ilaaliyaa.
Ayaa ka dhibaato badan baa
Oo waa taa hadda Arsenal ku dhacday imika aad arkaysa, lix dhibcood, horta afar dhibcood ay ku waayeen West Ham iyo Southampton. Markaa way adag imika kooxahan yaryarin mid walba waxay doonaysa inay relegation zoneka ka soo baxdo oo kuwa la iska ilaaliyaaba waa kuwa. Haddana markaad eegto imika Newcastle, ciyaaro adag baa u wada hadhay. Ciyaaro adag oo Chelsea, Brighton iyo Arsenal.
Ayaa wada. Arsenal.
Saddexduba way hadheen oo ciyaar dhaaf ay kula ciyaaraysaa.
Waay, marka waxaad leedahay inay sii socotaan kaalinta.
Ka Arsenal kitaab, Newcastle kitaab, wallahi biyaa ugu jiraan, dabbaa biya ugu jiraan.
Waay, Cabdigood, ciyaaraha hadhay tagna, Tottenham oo kale xaaladeedu waa xuntay.
Inaad Tottenham hore ku waxaan ku up and down
Tottenham waad sheegtay. Dhibta ka sii jirta waxa weeye waxay la ciyaaraysaa Liverpool iyo Man United. Ma odhan karnaa iyadu gebi ahaanba way Iyadu haa, way Marka cidhiidhi kuma hayso iyadu kaalinta afraad.
Way sii socotay. iyadu calayha. Iyadu kuma hayso kaalinta afraad, salaam ala xujaaj, iyadu wayna deysay.
Waaye Cabdi, aan halkaa Tottenham su'aalka weydiiyo. Waxaa jira weeraryahan weyn oo xulka Ingiriiska laacibka ah, dadka qaar ugu yeedhaan amiirka ama boqorka, waa Harry Kane. Harry Kane waxa leeyahay ugu dambeyntii 300 oo gool oo bilaa koob inuu ka cararo doonaya.
Iyo horta dee amiir Ingiriisku yahay adduunyada uma aha. Way fahantay.
Waa say laakiin ugu yeedhaan iyagu.
Waa iyagaa dee iska buunbuuniye, laakiin world class player ba maaha dee.
Waay, ciyaartoy maaha. Manchester United oo kale qarka u saaran inay heshiis weyn siiso, toddobaadka 300 qaato. Man United muxuu kusoo kordhin karaa marka
Iyo da ahaana dee imika waa weyn yahay.
29.
Waa 29 jir. Xagga dee ciyaaraha marka laga eego, 29 jir contract koox niyo way adag tahay.
Afar sana, 4 sana.
Adiga arkay Maaniba isagoo 30 jir ah ayuu dee ka dhaqaaqay oo lacagta loo kordhin waayay.
300 oo. Laakiin Cabdi, soomaha ciyaartoy horyaalkii la haysta oo 30 gool dhalin karaa sanad?
Wallaahi adigu kooxaha waaweyn hadduu tago wuu dhaamaya imika.
Man United oo kale le marka waxaad leedahay.
Maya, Man United iyo waxba niyo Man United sidan ay tahay.
So weeraryahan weyn laakiin uma baahnaa markaad eegto weeraryahan toos.
Weeraryahanku khad dhexe iyo difaac buu u baahan yahay, may haystaan? Iyadii baa ciyaaraysa.
Waaye Cabdigood, waxaan u tegayaa Manchester City iyo Arsenal kulankan Itixaad.
Hodhodho.
Kelmad badan baa kaa qoro, waxaad igu tiri ma laga yaabaa iyagoo dhibco kale sii lumiyey Inay u tagaan.
inay u tagaan. Odhaaya xerada maalintii hore markuu yidhi, war West Ham iyo Arsenal iyo Southampton haddii ay oo haddii iyadoo dhibco ay intii dhibco kusoo luustaabay City u tegaysaa ma ku tii ma dhacday?
Tii baa horta dhacday, oo kuu sii Iyo Southampton. Tii baan ka baqayaa baad igu tiri, tii baa dhacday. Arteta waxaa la leeyahay faraqiisa xoolo uguma jiraan mar haddii waxaan ognahay falaygan ayay kusoo garaaceen. Arteta, Arsenal maxay u baahan tahay si ay u garaacdo Manchester City?
Niyow, aan mid ku sheego. Horta ciyaartaasi way adagtay. Koox laba saddex ciyaarood isku xigtay soo draw soo gashay, saddex jeer isku xigay draw gashay. Liverpool, West Ham iyo Southampton.
West Ham, Southampton.
Ciyaarta Liverpool labay ku hogaaminaysay.
Ciyaarta Southamptonna West Ham laba ku hogaaminaysay.
West Ham laba Tan baa iyada laga hogaamiyey.
Tan Southampton tan Southampton iyo iyaga ciyaarta iyagaa isdilay.
Hal daqiiqa gool laga
Iyagaa isdilay, qalad galay. Laakiin waxaan kaaga wadaa markaa la tago City, Itixaadka la galo, fulaynimadii Guardiolana aan aqaano, wallaahi Arsenal way badin kartaa, wallaahi.
Markaad si u eegto.
Eg hadda aniga tayda.
Waay, fikirkaaga.
Fikirkeyga.
Waay, saadaashaada.
Believe you me.
Inay badin karto.
Anigu rajaydii way isbedeshay. Marka hore waxaan islaa waa lagu liqayaa, laakiin iyadoo saddexdaa ciyaar ciyaaraysa markay u tagto, waxaan ka baqayaa weliba inay 4-5 ku dhufato. Waan kale anigu waa tayda. Waa Cabdi Goor.
Waay, Waad saxantay.
Haddii ay samayn weydo, horyaal baad sheegaysaa ee kaalinta saddexaad iyo labaadna un iyo
Dhibic hadday qaadata ka hor, Cabdi, Itixaad soo qaata, soo weli iyadu ma dhibna.
Hadday dhibci qaadato, way Anigu waxaan qabaa waa horta waa do or die.
Ha, soo ma dhibna.
Arsenal oo saddex lix dhibcood ciyaar ciyaar kasoo lumisay, kooxdays hayeenna ay ugu tagto City, war Itixaad waxba sheegi maayo in Guardiola dhagaha loo laabaa baan ka baqayaa.
Waay Cabdi, in koox Arsenal hogaanka u tartamaysa ilaa dhamaadka, ilaa bilowgii bilowday, inay hal ciyaartoy u jabto, horyaalka Ingiriiska aad joogto, Southampton aad saddexda dhibcood ku xisaabtamayn, so ma odhan karno Arsenal weli waxay la dhibaatoonaysaa hal ciyaartoy hadduu baxo, saad sheegtayba waa 11 ciyaartoy keliya. So taasi dhib maaha?
Niyo waa horta kilaabkan.
Imika Saliba ayuu maqan yahay, intii ka horreysay waxaa laga dhaliyay shan gool, intan uu maqan yahayna waxaa laga dhaliyay sideed gool. Waa ciyaartoy daafac uga ciyaara.
Waa Daafac wanaagsan buu ahaa, laakiin mid baan ku sheegaya: kooxdan Arsenal ma taqaano wax soo iibsada badan. Sanad walba lacag bay samaysaa. Waxaad moodaa inay halkaa u dhinteen. Dee halkaa iyo ciyaarna isgeli mayso. Markuu arkay inuu sideed dhibcood ka hogaaminayo, January sale-kii inuu laba laacib iska soo iibsadaa bay.
Way Cabdi, su-aal aad kaaga yaabanaysa halkan kugu haya: kooxaha gurigooda jooga ee horyaalka Premier League ee goolasha laga dhaliyay, Leeds, Southampton iyo Arsenal. Koox gurigeeda joogta oo goolal badan laga dhalinayo, waa kooxaha waxaan ka hadlaya goolasha guud laga dhalinayo, inay horyaalka u tartantaa. Waxaan ognahay Liverpool oo kale markay iminka sanadahay u tartamaysay horyaalka, xataa markay u tartamaysay, iyo Manchester City oo u tartamaysay, in mararka qaarkood xilli ciyaareedka gebigoodaba laga dhaliyo dhowr gool oo ay gurigooda markay gurigooda joogaan, ka hadli mayno markay dibadda joogaan. Anfield oo kale in gool laga dhaliya beri dhaweyd way adkaatay. Itixaad oo kale in gool laga dhaliya aad bay u adkaatay. So ma odhan karno weli waxaa furan markaad meel kale eegto daafaca iyo dhexdu may noqon xilligii loo wacnaa ama xilligii loo baahnaa, garabka way ka baxeen Arsenal, daafacyada iyo dhexda.
May. Horta niyow difaaceedu Arsenal ma xumaha. Waxa ku yara timi wiiqid baa ku timi.
Laakiin laba gool haddii dhaliya soo talaga dhalinaya.
Waxa weeyaan niyow waxaa isku soo hagaagay Arteta oon khibrad lahayn, laba away oo Liverpool iyo away buu ahaa iyo baan malanaya Southampton samahan horta.
Southampton buu joogay, West Ham iyo Liverpool baa away.
West Ham. Ayuu away ahaa. Labadaba waa labada gool intuu dhaliyey laga daba yimi. Waxaad halkaa ka arkaysaa horta isagoo away buu laba gool ku dhacay mid walba.
Waay, markaa weerarkiisu wacan yahay.
Arsenal uu baxsaday, penalty baa Saalax naga cunay. Tan kalena isagaa cunay, penalty uu badin lahaa. Awood darra kuma imanin, wiiqis baa ku timi. Laakiin khibradda weeyaan aan kuleeyahay had iyo jeer tababaraha.
Way hal.
Laakiin si kastaba u dhig, Arsenal oo saddex jeer saddex gantaal ku soo dhacday, inuu Arteta Guardiola jiilo 80%.
Way dhici kartaa. Waay Cabdi, su-aal: Harry Redknapp, Jamie Carragher iyo ninka Gary Neville wax isku raaceen, iska dhaaf xataa haddii Manchester United, Chelsea iyo Liverpool bay sideedaa dhibcood horeyn lahaayeen xilligii lagaba daba yimaadeen, laakiin aqoon yaraanta ciyaartoyda iyo aqoon yaraanta Arteta iyo bedel la'aanta ayaa iskeentay. Ma ku raacsantay?
Inaad horta nimanka jiri
Harry Redknapp iyo Gary Neville.
iyo nimankan aad sheegayso waa nimankii wiigii hore waan khilaafay markay iyagu lahayn Atalanta Napoli baa imanaysa Finalka.
Waan kugu raacsanaa. Waan kugu
Waxaan ku Napoli soo durdurin mayso.
Soo dirdirin mayso.
Iyagu ma hadheen imika marka.
Iyagaa hadhay.
Waayo waa tii la reebay.
Waan ogey waad kaga fikir duwanay.
Marka imikadana fekerkoodana wuu qaldanyay. Against baan ka ahay.
Waxaad leedahay Arsenal weli way Waaye.
Weli way dagaalamaysaa. Waaye.
Cabdigood, ciyaartoy.
Waayo imika markaad eegto Gary Lineker ninka lagu yidhahdo, ninkaasi dee isagu Tottenham buu ka yimi. Marka walba uu kasoo horjeedaa Gary Neville iyo uu kasoo horjeedaa iyo Jim Carragher.
Gary Neville iyo
Waayo Gary Neville United buu ahaa, Jim Carragherna waxa weeyaan Liverpool weeyaan.
Waa Waa Liverpool.
Marka intubana Tottenham waa ku kacsiin, walibana de Tottenham iyo Arsenal labadooda garoon way isu muuqdaan. Marka Gary Lineker looma dhegeysta dee Arsenal.
Waaye Cabdigood, inkasta saadaashaada hadashay, ninka Gary Neville oo kale wuxuu leeyahay Manchester City, Arsenal, cid kastoo laleeyahay nacayb baa u geenaya nimankan Newcastle iyo United.
Iyagu waxay leeyihiin City baa badinaysa.
Ha, gaari geero kale wuxuu leeyahay isaguna waxay leeyahay isna uu qabyaala hadlay, Liverpool buu ku daray kaalinta afraad. Marka wuxuu yidhi United-ka iyo Arsenal.
Annagaa isku mid ah.
Ha, idinkaa isku mid ah.
Inaadan anigu marnaba waa kooxdaydii oo ka saari maayo.
Waa gartay.
Xitaa haddii ay hadho, anigu waxaan qabaa hadda inay Liverpool imanayso. Laakiin war laba muhiimadood baa taalla. Iyo afarta imanaya iyo labadan kooxood ee berita ciyaaraya, keebaa badinaya? Iyo ta saddexaad ayaa qaadaya.
Cabdigood way, waxaan doonayaa su-aasheeda ugu dambaysa inaad Celtic ay siisaba saadaasha kulanka Manchester City iyo Arsenal, taada adoo adeegsanaya.
4-1.
4-1.
To Arsenal.
Arsenal.
Ha.
4-1.
Ha.
Cabdigood, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan Pep Guardiola oo form fiican ku jira, Arsenal oo form xun ku jira. Balaa dadka qaar waxa laga yaabaa inay formka wax ku qiimeeyaan.
Mid kale ha ilaawi. Hal gool haddii lagaga horeeyo City, dabadu ftada geliyaa.
Waa tahay.
Waana iska socotaa hodhowdhow. Arsenal waxay doonaysaa inay away goal earlier dhaliso.
Ay dhaliso.
Waxaan ku leeyahay 4-1. Dabeedna wuu isku daadanaya, De Bruyne buu soo saaraya oo Jesus buu ka yidhahdaan baa ku soconaya oo kooxdiisii hore ah oo gool badan ka dhalinaya.
Waay, oo garan.
Marka believe me, anigu taan qabo, ilaaha awoodda lama sheegin tiisa oo garan mayno.
Waan ogey.
Laakiin waxaan qabaa inay Arsenal goolal badan
ku badin karto. Cabdi, hal su-aal baa jirta. Waxaa jira ciyaartooyo badan oo Manchester City si xun uga soo baxay, qaarkood kursiga kaydka la geeyey, kadibna ka faa'iidaystay, Manchester ka yimi, waqooyiga London yimi, Arsenal yimi. Waxa ugu waaweyn Zinchenko oo markuu Arsenal yimi yidhi inaan afar u tartanno maaha. Zinchenko waxaan ognahay waa ciyaartooyda ugu wanaagsanaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka qaadayay koobka horyaalka. Toddobaadkan wuxuu ka soo horjeedaa kooxdiisii hore. Muxuu dhibaato ku keeni karaa Jose iyo Zinchenko?
Soo taan kuu sheegaya maaha. Soo halkaa ma joogno? Soo ciyaartuna iman mayso? Haddii Ilaahay idhaahdo. Waa labada nin ee Guardiola dhegaha madaxa u saaraya.
Waay, uu ka shalaynayo inuu Waay, uu ka shalaynayo inuu iibiyo.
Isaga iyo Jesus. Ballanna waan kugu qaadayaa. Labada nin waxay u dhaarsan yihiin personally Bob. Personallyna waa isnaceen.
Waay, waa runo, si xun bay uga tageen.
Dib ugu fiirso ciyaartii ay kaga badinayeen Falayga.
Falayga saddex yaasha. Ha, aad buu u dagaalamay Zinchenko, u dagaalamay xataa ciyaartoyda ula dagaalamay.
Waad arkaysa.
Ha, ciyaartoyda ula dagaalamay.
Xitaa emotionally buu noqday.
Waa run.
Maantoo ay halkaa kaga horeyso iyo garoonkii iyo taageerayaashii ay ku noqdeen, sidaa doonta u qaado. Labadaa nin Guardiola dhegahay madaxa u saarayaan baan ku
Hal baa su-aal baa la weydiiyey Zinchenko, waxaa la yidhi kooxdaadii baa imanaysa. Wuxuu mararka qaarkood kooxdaada waxaa ka muhiimsan tad hadda joogto.
Dee waa runtiisa.
Anigu ma garanayo bui meel kooxdan waan ka soo ciyaari jiray, laakiin hadda Arsenal baan difaacaya, garamadayduna waa casaan.
Dee waa runtiisa.
Muxuu uga jeedaa?
Dee wuxuu uga jeedaa kuwanaan u ciyaaraya, kuwaasi shalayto eeg had iyo jeer waanu ciyaari jiray. Laacibinta yidhahdaa waanu ciyaari jirnayoo dee ma kuma Uma dabaaldegayo.
Waan dabaaldegaya buu xitaa. Waan dabaaldegaya buu isagu.
Waar waa la dabaaldegaya, maxaa loo dabaaldegi waayey? Ka yimid dee intaan u dabaaldegayay waan la joogay iyaga. Waa lagu dabaaldegayaa Guardiola mahe, waa lagu niikinaya weliba.
Cabdi, way su-aasheedaas ciyaartoyda badan baa ka cawdaa.
Markaa bil bal yani ta Ilaahay ay noqoto ma garanayo, laakiin tayda ninkaas labadaa nin ee ka yimi City ee Arsenal ciyaaraya, markay garoonka yaqaaneen tagaan, nimankay la ciyaaraan isgaranayaan, ma gool ku horeeye mise dee waxba sidoodii dee iska biiqe. Haddii ninka ay gool kaga horeeyaan way derderayaan. Artetana he knows laacibiintiisu siduu early gool u helaa horta. Waad ogtahay.
Way fududahay. Aad bay fududahay.
Way u fududahay.
Aad bay fududahay.
Marka dhibaatada Guardiola haysaana waxa weeye haddii early goal laga dhaliyo, biyo badan buu cabaya.
Way Cabdow, hal su-aalo keliya. Arsenal hadday badiso horyaalka way qaaday, Manchester hadday badiso horyaalka way qaaday, mise weli waxaan odhan karnaa horyaalku wuu furan yahay oo lixda ciyaarood kale waxay go'aamin doonaan?
Arsenal ma ciyaartaa badisay? Mise laga badiyey?
Badisay.
Way qaadaysaa koobka.
Laga badiyey.
Way ku daysay.
Way Cabdigood, su-aasheeda ugu dambeysa, si ay Arsenal halkaa dhibco ugala soo baxdo, ciyaartoyda Arsenal waa taqaanaa, mararka qaarkood waa kontaraad ku sheegtaa, bal waxaad sheegtaa falsafad keliya kaga badin karaan Itixaad.
Falsafaday kaga badinayaan waxa weeye meeshan City difaac badan nima joogo. Sidaad u arkaysa mooyaane, Arsenal weerar khatara bay haystaan.
Waayo, ciyaar walba laba gool way dhalayaan.
Dee waa aniga kule eeg, halkan weerar baa jooga Arsenal, halkana difaac ma joogo. Difaaca booskiisa Brito wuu adkaynaya inuu laba six ciyaaro possible oo had iyo jeer ninkaa sigiska dee tidhaahdaan waxa weeyaan ciyaartu markay afartan tahay, saddexdan ka horeeya ee midfielderka ah, had iyo jeerni waxa weeyaan midfield to forward, midna waxa weeyaan midfield back to defense.
Waay, waa six taagan iyo mid socda.
Markaa haddii uu Ka afraad.
Baartii Jorginho. Baartii Jorginho ciyaartay.
Hadduu number six saaro, eeg markay kubadda haystaanna uu shan kaga dhigo isaga dee difaacaya.
Kubadda markay haystaanna baxay oo dhexdii keenaya. Guardiola wuu iska tegaya. Eeg, waa aniga aqoon.
Marka waxaad leedahay inuu laba six ciyaaro uu Jorginho beerta ciyaaro.
Maya, hadduu 4-4-2 ciyaarana u wanaagsan oo markaa khasab dee nin baa haya. 4-3-3 hadduu la ciyaarayana, ninkaa six-ka inuu ka dhigo deep midfielder hoose ah way iman kartaa. Ee waxa weeyaan, horta ma Arsenal ku horeysa goolka mise lagaga horreey? Dee anigu resultkii baan kuu sheegaya.
Midba.
Imikaanaan kuu sii qoraya. Ma goal away, ma garanaysaa, earlier
Dhalisa Arsenal.
Arsenal dhalisay. Halkaa 4-1 iigu qor. Ma laga dhali? Waa laga badinayaa caleeha.
Waay, Cabdi Good, su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa jira weeraryahan 48 gool dhaliyay, Haaland baa la leeyahay. Dadka qaar waxaa xirfad fiican male, laakiin wuxuu leeyahay ku qabasho. Difaacyada Liverpool, difaacyada Arsenalna waxaa la geliyaa shaki badan. Waxaan ognahay Southampton kale ilaa saddex ka dhalisay, West Ham laba ka dhalisay, Liverpool aan ognahay oo dirka ay kaga baxsadeen xabadda mar walba ay kaga haysa haddaan Saalax goolal badan cunin. Dadka qaar waxay isweydiinayaan daafacyada Arsenal ee biyadaadka iyo weeraryahankan halista badan leh ee De Bruyne quudinaya iyo Bernardo Silva quudinayo inay ka badbaadaan oo ay gool kaga haystaan Itixaad soo ma adka?
Maalintii dhaweed waxaad eegtaa Bayern Munich la ciyaaraysa. Muxuu sameeyey?
Waxaa muu samayn markaad eegto inuu
Eeg, waa anigii marka hore ku yidhi skill ma leh.
Waa xirfad ma leh horta.
Xirfada qoolada uu ku gogoyo ma leh. Ninkani hal wax buu yaqaanaa. Wuu dheereeyaa boos qaadashadana.
Uu yaqaanaa.
Markay 18 boxka timaado, he knows.
Uu taagan yahay.
Eeg, waa lagu khibrad badan yahay. Alan Shearer ninka lagu yidhaahdo Ingiriiska berigii dee mar walba qaadi jiray.
Waan garanay.
Ama lagu yidhahdo Gary Lineker kani, they don't have a skill. Skill ma leh.
Xirfad
Laakiin maya, waxay lahaayeen bogoska iyo boos qaadashadiisa. Haaland haddii maanta maan lagu raaco, biyo badan buu cabayaa baan ku Ballanna waxaan kugu qaaday afarta difaaca mooyaan, bal adigu u fiirso.
Taasaan isku raacsan.
Waanaynu isu soo noqon doonaa. Extra man caawinaya difaaca ayuu Arteta samaysanaya. Extra man kaa difaacayaana way isu dhiibayaan Haaland. Haalandna maalintaa wuxuu noqonayaa laxdaa ay qoorta madowle.
Way, aad baad Cabdigood u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdigood oo falanqeynta kulamada toddobaadkani si weyn. Kulan weyn ayaa jira oo toddobaadkani ka dhici doona Etihad Stadium magaalada Manchester. Wuxuu u dhexeeya Arsenal oo weliyadu figta sare taagan si aan waxba la taagnayn oo cagta cagta ugu hayso Manchester City. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta. Dhanka farsamada barnaamijkan waa la iskugu wada tegay. Janno Gale, Cabdiraxmaan iyo Shaam ayaa idiin farsameynayay. Anigii Cabdigoodna waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdigood, waa mahadsantahay.
Thank you.